Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeen Isniin ah, 23-ka bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Hirshabeelle oo gaaray deegaanka Ceelmacaan. Biyo la-aan baahsan oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobada caalamkana waxaa maqli doontaan Biden oo booqasho dhaqaalaha la xiriirta ku tagay dalka Jabaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka fiidnimo oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Mar kale caweysin wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad heerkeedu sarreysa oo maanta ka dhacday madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu xilka kala wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey walaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintiisii dalka, dadaalkii uu geliyey dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya shantii sano ee lasoo dhaafayna ka talinaya Villa Soomaaliya ayaa hadal kooban uu ka jeediyey waxa uu ku wareejiyey madaxweynaha galalka dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay horey ugu sii shaqayn doonto oo qaybtooda ay qabyo yihiin, iyo sidoo kale warbixin guud oo uu siiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo hadal qaaday arrinta ciidamada, waxaana uu sheegay in ciidamo 5000 gaaraya ay ku maqan yihiin dalka Eritrea oo sanadkii hore uu u dhammaaday tababarkii ciidamada, sidoo kalena loo keeni waayey gudaha dalka sababo la xiriira arrintii doorashada.
Raxiim, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. Ee 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad iigu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa.
Hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintiisii dalka ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay inuu talo iyo waayo aragnimo labadaba uu ku biirin doono, uusan agtiisa ka fogaan doonin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli wararka Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Xuseen Sheekh uu tusaale u yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo uu ku bixiyay waqti badan. Madaxweynaha ayaa Alle uga baryay inuu u fududeeyo agaasimaha madaxtooyada qaranka shaqada waajibaadka cusub ee horyaala. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay madaxda hay-adda adduunka ee IOM ee Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo madaxa hay-adda socdaalka adduunka ayaa looga hadlay arrimaha dib u soo celinta qaxootiga iyo taageerada dadka gudaha dalka ay ku saameysay abaartii bilo ka hor ku dhufatay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gaaray deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa safarkiisa ugu kuurgolaya xaaladda guud ee deegaanka sida amniga iyo tan kalluumaysatada deegaanka Ceelmacaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka dhageystay kalluumaysatada deegaanka xaaladda muddooyinka dambe lasoo dhaafay la daristay, taasoo ay cabasho ka muujinayeen maraakiib shisheeye oo xaalufin iyo jariif ku haya xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xafiiska la wareegay kadib munaasabad heerkeedu sarreeya oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha socdaalkii uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta iyo habsami u socodka howlaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Weli warkii caweysnimo ayaad degeysanaysaan, qaybihii dambe ayaan ku siqaynaa haat gobolka Sanaag. Xilli qaar ka mid a gobolada Puntland uusan weli ka curan roobkii guga ayaa waxaa deegaankaasi laga soo sheegayaa biyo la'aan baahsan oo saameysay dad iyo duunyo. Degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada ayaa laga soo sheegayaa qayladhaanta biyo la'aanta ugu badan oo gobolkaasi ka imaaneysa, waxaana mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka uu sheegay in xaalad biyo la'aaneed oo daran ay ka jira gobolka Sanaag, waxaana biyaha looga keenaa deegaanka Af Urur oo in ka badan 100 kilomitir u jira degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Qaybihii dambe ee warka caweysnimo ayaan isla soo gaarnay, haatanna qodobka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa gaaray dalka Jabaan. Waa lugtii labaad ee booqashada oo ah tii ugu horeysay ee Biden uu Aasiya ku tago ilaa intii uu madaxweynaha noqday. Biden ayaa 2 maalmood oo mashquul badan halkaasi ku joogi doona. Maalintii Isniintii waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Jabaan iyo boqorka dalkaas. Waxa uu sidoo kale horumarin doonaa hindisaha ganacsi ee dalalka badan ku jiraan. Talaadadana waxa ay is arki doonaan hogaamiyeyaasha Hindiya, Australia iyo Jabaan. Waa shir madaxeed ay yeelanayaan 40 wadan oo ka wada tirsan ururka Quad. Biden ayaa ka degay gegida diyaaradaha Yokota oo ah xarun ciidan oo ku taala duleedka Tokyo ee dalka Jabaan. Saraakiisha Mareykanka ayaa sii saadaaliyey in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabin doonto gantaalada hubka nukliyeerka qaada inta madaxweynaha Mareykanku uu gobolka booqanayo. Kuuriyada Waqooyi ayaa iska dhaga tirtay dadaal ay Washington ku dooneysay inay xiriir kula sameyso. Warkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Warku waxa uu idinka imaanayay stuudiyaha Daljira Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geella. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.